سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله haddaan mar kale aan hawada kusoo laabanay annagu wanaag isfarayna xumada iska reebayn. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryey dhammaanteeba Ilahay noonaga dhiga kuwii camalkooda Ilahay ka aqbala, kuma canafala kuna camal fala waxa loo sheegaya dhammaanteenba. Waxaa noo socotay xalaqooyin aan kaga hadlayna akhlaaqda wanaagsan. Waxaan kaga soo hadalnay marka hore runta, waxaan kaga soo hadalnay amaanada, waxaan ka hadlaynaa mas'alo kale oo idin akhlaaqda ka mid, akhlaaqda wanaagsan oo makaarim alakhlaaq ka mid ah. Maxaa yeelay akhlaaq wanaagsan waa wax jannada lagu tagay, saan hore usoo sheegnay xadiiskii muqadamada aan ka soo sheegnay. Waxaan ka hadlaynaa maanta asabr, sabarka. Ikhwaani, masalada sabarka cid waa akhlaaq. Bacd culamaa waxay yidhaahaan inama asabru litasabur, qofku waa isbari karaa oo akhlaaqda laba nuuc ay kula baxdaa: akhlaaq oo jibili ah Ilahay qofku abuuray iyo akhlaaq oo la kasban karo oo la isbari karo. Qofka inuu isbara, inuu sabri karo oo sabr uu yeelan karo. Maxaa yeelay sabarka akhlaaqdiisa ninkii ku sifooba, akhlaaqu sabr ninka ku sifooba waa nin Ilaahay subxana wa tacala u naxariista weeye oo macnaha darajo dheer uu siiyey. Saas daraaddeed Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyay inama yuwafa saabiruuna ajruhum bigayri xisaab. Wuxuu leeyahy dadka sabra ajirkooda wuxuu leeyahay xisaab la-aan. Mid kasta xasanada waxaa la yidhaha 10 xasane ayaa loo laablaabaya mid kasta. Nabiga Ilaahay subxana wa tacaala ama shareecadeena waxay noo sheegtaa inay diinta ay wax qadar ay ku leedahay, laakiin ninka sabarka Ilaahay siiyo sabarka oo sabarka oo saddex nuuc ah qaybihiisa aan sheegi doono inay tahay akhlaaqdaas inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu siin doono oo ajirkiisa bigayri xisaab loo siinayo. Walidalika sabr maxaa la yidhaha? Marka hore culamadu markay sabarka ay tacriifayaan waxay ku tilmaamaan, waxay ku leeyihiin asabarka waxa weeye qof xabsu nafsi, naftaada inaad ku xabistid waxyaaba ay raalli ka ahayn in lagu xabiso ama laga celiyo, laga mamnuuco. Maxaa yeele nafta aad arkaysid amaaratu bisuu weeye oo qofka muslimka ah waxay amraysaa inuu mar kasta xumo uu ku dhaco. Saas daraaddeed waxay leeyihiin qaar kale waxay ku fasiraan, waxay ku leeyihiin athabaatu cala axkaami alkitaab waxa weeye inaad ku nagaatid kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa xabsu nafsi can iljasaci, naftan laga reebo shallaayda iyo waxaas haddaa samayn lahay iyo inuu quusto oo yidhaha bes waan waa isdhiibay iyo waxaasoo dhan ayaa laga ilaalinaya naftu. Saas daraaddeed ayaa waxaa laleeyahay camal kastoo bini aadamka qabanaya sabr u baahan yahay. Walidalika qaybihiisa waxaa ka mid a asabru cala taaca, daacada aad haysid inaad ku sabartid wey. Naftu waxay ku leedahay salaada fajr maxaa u kici kartaa, hurdadaa ka fiican. Waxay ku leedahay mar kasta salaadahana usii carartaa. Ninka sadaqa baxsanayo oo Ilaahay daacad, daacadda Ilahay, sadaqada waa daacad wey oo Ilahay lagu dhawaanayo. Waxay ku leedahay may carruurtaada u baahan. Waxaasoo dhan inaad naftaada ka reebtid, jascaas aad ka reebtid oo axkaamta aad ku dabaqdid ayaa la doonaya. Saas daraaddeed oo Ilahi wuxuu leeyahay inamaa yuwafa saabiruuna ajruhum bigayri xisaab, waxaa la siin doonaa ajirkooda xisaab la-aan ayay qaadan doonaan. Waxaa leeyahay qaybta labaadna waxay tahay idana asabru cala alibtilaa'aat. Ama cagsiga waxaa ka dhigtaa haddii daacada aad ku sabartay idan waxay rabtaa xaaraanta inaad ka sabartid idana asabru can almuxaramaat de muxaramaadka inaad ka sabartid. Maxaa yeelay naftu waxay ku leedahay waxaas iska dhac, waxaas qaado, waxaas sameey, faa'iida kugu jirto, business wey, adduunka laba biri wey, hadda lacagtaada ka faa'iideyso, waxaas nafta ku leedahay. Marka waxaa la rabaa muxaramaadka in nafta ka ilaalisa. Maxaa yeelay nafta dadka muxaramaadka naftooda ka xabisaayo wax sahla ma waa sabreen, waxay ka sabreen muxaramaadkaas, waxay u dhigteen ladada qiyaamo, janno ay u dhigteen. Waxay yidhaaheen annaga waxaan rabnaa raaxada aakhiro ayaa noogu wanaagsan xaaraantan yar oo dadka ay u arkaan raaxo. Maxaa yeelay dadka dad badan, dadka laba nooc wey. Qaarna waxa weeye markasta wuxuu ka fikirayaa aakhiradiisa ayaa niyadda kaga taagan. Marka wax kastoo wanaagsan ninaa wuxuu ku leeyahay war waxaas iska isticmaal, lacag weeye, waa adduunyadana ka noolaanaysa, aakhira ilaahaadaa qabtaa, aakhira ilaha qabtaa. Ma ikhwaani, xaaraan maal inaad ku qaadatid inaad ka sabartid wax sahlan ma aha. Waayo aad aragtid dadkaaga hortaada ku taajirayo, dadkiioo maanta lacag wada yeelanayo oo xaaraanta isshabinayo, maanta inaad ku taagtid aad tirahd Allah aniga waxaas ila maya, akhsha Allaha, Ilaahay ka cabsanaya. Qofka xaaraanta markuu iska ilaaliyo waa wax weyn wey. Maxaa dhacay? Xaaraanta weli baahi markay ku hayso oo qofku wax haysanin, waxay leedahay naftu, waxay leedahay waxaan yar iska qaado, waxaan iska cun, markaan le wey iska samey. Qofku waxaa la nafta inuu ka xabiso. Qiso waxaa jirta, Cumar ayaa wuxuu la kulmay nin raaci ah oo ari dad uu raacayo.
Markaasu wuxuu ku yidhi, niyow midnaga iibi, ragga aan kaa iibsano, hadda iga iibi. Markaasu wuxuu yidhi, aniga ma lihi, aniga raaci ah, maalikiisa ma ihi. Wuxuu yidhi, maalik ma ku arkaayo, waxaa dhahdaa dhurwaaya cuna dheh keen. Markaasuu yidhi, hadduu ninkii arkayna maalik ilahay, rabbulmaaliga ay arkaayo, ilaahay ay arkaayo. Cumar ninkaas aad u dhacay, feer ninkaas xaaraan iska ilaaliyey, lacagaa loo soo bandhigay. Walidaalika hadda dadka mansabka haaya, madaxda haaya, ama khaasatan dadka qudaadka ah, qaaliyaasha khatarteeda leedahay, dadka mas'uuliyadda ummadda u haya khatar ay leedahay. Maxaa waa loo soo bandhigay, waxaa leeyahay business weye, ama xataa waxaa laga yaabaa dowladda gaala inay ku soo bandhigaan, ay ku yidhaahaan war intaas qaado, waxaa noo saxiix. Adiga waxaa leedahay adduunya waa laba beri wasiirtaa ka qaado, laakiin maya, waxay u baahan tahay asabru can almuxaramaati, waxaas inaad ka sabartid, aad tidhaahid maya, waalaakhiratu khayrun wa abqaa, aakhira ayaa iiga weyn aniga, taasaan ilaalina inaad tiraahid. Qofka muslimka waxbaa saxiixaysaa, qaala waxaa laga yaabaa TV in laga arka iska rataa oo heshiis ala gala, heshiiska gaalka ala gelaysid, horta fiiri ummadda ma dhibaya. Maantana haddaa iska baxdo heshiis iska soo saxiixdid oo beri la yidhaha badda waa la iibsaday, waxaa nina heshiis soo dhiibay, nina dekeda soo dhiibay, mushkiladaa leedahay qayaamaha waay. Maxaa yeele xaqul caam wey kan, xaqaaga maaha adiga, xaqul caam wey. Walidaalika xaqul caam waa khatar wey, ummadna iskale qayaamaha ummadda kuusoo safanayso, xaqa ummadda ka qaaday, ilan qof xoolihiisa dhacda haddii lagu cadaabayo, famaa baala xaqa caam inaad iskaga tasaruftid, waa tidhaahid aniga maanta wasiirka anaa aan saxiixayo. Haddana masalada hadday masala diin taabanayso, masala nin hadday diin taabanayso khataray leedahay ikhwaani, iska ilaali. Waxaa la rabaa muxaramaadka inaad iska ilaaliso. Maxaa yeelay haddii arrinta diin taabanayso, mathalan maalin dhexdaas waxaan maqlayay nin oday ah ayaa ila soo hadlay oo raggan wax ku takhasusa ah, waxa ku takhasusa ah arrimahan UN-ku la shaqey jiray, intaas sano khibro leeyahay. Marka wuxuu ka maqlay TV-yada iyo meelaha, wuxuu ka maqlay wasiiradda ama wasaaradda xuquuqda insaanka ayaa wax saxiixaysa, heshiis la gelayso Qaramada Midoobo kale. Masaladaas marka wuu soo cararay, culamo la yimid. Dabcan fariintu waxaa meelanaya waa gaartay cid loogu talagalay, laakiin mithaal xaaramaadkan ka hadlaya, qofka xataa laa taaqat wax uu ka faa'iida jirin, laakiin mararka qaarkood ay ka hoos bixi karto. Diintu waa naseexo, in laisku naseexeeyo qofka markuu qalad galayo ama ark dowladda inay qalad ku jirto inaa u naseexaysid, inaad tirahdo maaha dowladda iska dhacdo, ummadda maaha, ummadda waxa waddankan waa la leeyahay, dowladdan beri waa joogtaa, too kale amaahayso beri amaan. Warka mas'uuliyadda dadkan inay saaran tahay, laakiin ninka hadduu siraa maanta adaa joogta waxaaga ka samayso, mushkiladeeda leedahay. Walidaalika sabarka xaaraamta laga sabraa dhib. Marka wuxuu leeyahay waxaa ku jira heshiiska la saxiixayo, dowlado badanaa diiday, xataa Maraykanka waa diiday inuu saxiixo heshiiskaas oo xuquuqda carruurta aan leeyahay, xuquuqda carruurta laga hadlaya. Ayib, UN-ka wada qorshaha ku jira, dowladaha Masar iyo waxay guddi u saareen, dad khubaraa loo bandhigay. Waxaan rabaa masaladaas oo kale in laga fiirsado oo la yidhahdo dad khubar, maxaa ka imaan kara heshiiskan? Maxaa yeele waxaa ka imaan kara berri shareecada islaamka wax ka hor imaana ka imaan karo. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka hor imaan kara inuu qofka la yidhaaho ilmahan wallahi xuquuqda waa la ilaha, heshiiska haddii la iska saxiixo oo qodobadiisa la ilaalin, in la dhihi karo cunuga 18 sano ku qaangaaray, oo berri islaan iyo hooyo cunugeeda oo 15 sano ama 16 sano isku meherisa la yidhaaho qaanuunka iyo jibisa maxkamadda adduunka lagaa rabaa. Adiga waa la saxiix, maxaa 18 adaa saxiix 18? Diintana saas ma ahayn, diinta waa imaan karta. Waxaa imaan karto in la yidhaha diintiisuu bedelo karaa, ninka wuxuu rabo samayn kara. Xuquuqda dhifta carruurta waxaa ka mid ah inuu markuu 18 kaar diintuu rabo qaadan karo, ay diintu ka baxuu ku yiri, hadhow qof diidi karta male, waa kugu qoran tahay heshiiska adaa saxiixday, dowladaa saxiixday. Khatartay leedahay waxaasoo dhan. Waxyaabaha muxaramaadka ah ciyaar ma aha in layska ilaaliyo oo Ilaahay subxana wataala loogu dhawaado, la yidhaho fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun. Nin kasta oo mas'uul hayo, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can racyatihi, in lays weydiiyo. Idan waxaa ka mid ah qaybta kale sabarka, waxaa ka mid ah asabru cala albalaa. Ilaahay qofuu cudur kusoo imtixaanay, hadduu jadxu yidhi aniga Ilahay muxuu cudurka ii siiyey, Ilahay muxuu ilma ii dhigay, Ilahay muxuu maal ii sii waayey, waa khatarteeda leedahay. Qofkaas xaaraan hodan galaya, ma sabrin. Waxaa la rabaa faqriga inaad ku sabartid, jirrida inaad ku sabartid, iyadana waxay ka mid tahay. Walidaalika saddexdaas qayb wey: inaad daacada aad samaynaysa, cibaadada aad gudanaysa aad ku sabartid, iyo inaad ka sabartid muxaramaadka xaaraanta aad ka sabartid, iyo inaad ka sabartid waxa kugu dhacay inaad ku sabartid. Qadaa walqadar wey, waxaan 100 sana kaa weyihiin markii loox maxfuudka ku qoran yihiin, inaad tiraha alxamdu lilah calaa kuli xaal. Markaasaas tiraahid tacwiida helaysaa. Walidalika inama yuwafa saabiruun ajruhum bigayri xisaab, markaasay ku imaanay. Laakiin marka alla ba'yay, alla hooyoy aad tiraahid, intaa ku dhacdid, inta ku dhacdid oo quusato, cid wax kuu qaato, markaas aad tiraahid Ilaahay hadda waa iska sabray, waxay ku taraysa inama sabru cinda sadmati luula, yuri nabiga alayhi salam. Qadka telefoonka, halow halow. Nacam. Idan ahamiyada uu sabarka leeyahay waxaa mid qofkaas waa ka go-an filaya. Ahamiyada uu sabarka leeyahay waxaa ka mid eh, waxaa leeyahay Ilaahay qur-aanka wuxuu ku sheegay 90 mawducan, 90 jeeru magaca sabr ku sheegay, balse waa la iskaaga dardaarmay. Waxaa leeyahay Ilahi wuxuu leeyahay: walcasri ina alinsaan lafii qusri ila aladiina aamanuu wacamiluu saalaxaat, maxaa leeyahay? Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Ummadda waxaa la rabaa inay xaqi iskaaga dardaaranto, inay sabarka isku dardaaranto. Annaga sabr ma hayno. Annaga waxaan rabnaa hadda inaan hore ka taajirno. Hore wuxuu rabaa ninka inuu maal hore ka yeesho, wuxuu rabaa hore inuu ilmo ka dhalo, hore wuxuu rabaa inuu waxaas. Waxay keenaysaa nafta inay ku hogaamiso, markaa ay xaaraan ku geyso. Walidaalika dadka hadda madaxnimada uu fakanayo ama kursi uu fakanayo, hadday ay og yihiin dhibka kasoo gaarayo, uma fakadeen. Afka maanta dhan laga amaanay maxay ku taraysaa adiga oo birina Ilaahay su'aal kuu leeyahay? Mase su'aal ma aaminsaneed? Haddaa gaal tahay sheeg, oo wax kale kuu qarsoon yihiin oo su'aal aa beri aad sugayn gaar wey. Kuwaas waana in laga ilaaliyaa, dowladdan laska fiiriya, la yidhaha maxaa tahay adiga. Laakiin in qofka muslimka ah uu mar kasta askaaga dardaaran, waxay dhahan watawaasaw bilxaqi. Warniyo xaqa annaga mushkiladina haysa, xaqa ma isku sheegi karno. Xaqa haddaa u sheegtay in adeerkaa wuxuu ku leeyahay dul iyo wax miskiina tahay, daciifaa tahay. Xaqa haddaa u sheegtid kaaba qabiilka wuxuu ku leeyahay maskiina tahay, dul iyo tahay. War xaqa nabi Ilahay qur-aanka nooga dardaarmay, wuxuu leeyahay insaanka o dhan halaag ayay ku sugan yihiin, kulligood halaag ila aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay aamino, wacamilu saalaxaat kala yeedaa. Maxaa halaag ma waxaa ka fakanayo kuwa camalka saalax la yimid? La, watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Ilahi subxana watacaala wuxuu leeyahy waa inaa sabarka iska warana. Qofka markaa ad aragtid aad tiraa warniyo sabra, war kuwa qolooyinka mucaaradka waxaa la rabaa inaan war sabra, dowladdu waa niisoo gaari doontaa, iska suga, sabra, war ummadda hanaga duminina, waxaasna hanaga samayna, saasna la dhaha wey. Laakiin haddii wax ma sugayno, maya, lugaha la iskugu qaado, waa meesha halkan waxna joojiye. Waa maalin kasta marka dawaama lagu jiraya, marka ummadda maslaxadeeda baaba'ayso, gaaladan intay rabta wey. Nasal salaamata walcaafiya. Qadka telefoonka, halow, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Inaan sheekha wax yar weydiistaa rabaa, ma telefoon ma ku jiraa mise waa ku soo celiya?
Weyd weyd weyd, su-aasha toosoo ku maqlaya. Halow.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha waxaan ku weydiiyaa.
Ha, weyd.
Adiga
Ha, weyd, telefoonka igala TV iska daa.
Aya ilmahan ka dhaqaaqa.
Haye.
Odigaaga moogta mar walba ani hadduu asaga ila hadlayna ma ogi, I don't know, waxa maaragtay xijaab camal in saaran, markuu asaga ila hadlaba inuu la hadlo ma rabi.
Qur'aan lagu saaro, qur'aan.
Eh?
Qur'aan ha lagu saaro.
Qur'aan ma lisaara?
Ha, insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Abo, studio may gudbin kartaa?
Ha, waa asagii sheekha kula hadlaya, telefoonka igala hadla.
Asalaamu calaykum, Sheekh Usuli.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhuna waa ku salaam, jazaakum Allah khayr. Waxaan rabay su-aal inaan ku weydiiyo oo ah mawduuca aa ka hadlaysid su-aal ka baxsan.
Haye.
Marka waxaan rabay lacag oo bangiga ku taalo qaybta ribada ah ma ku bixin kartaa ganaax baawar lagugu ganaaxay ama waxyaabo kale oo ganaax ah?
Maya, wax kasta oo intifaac ma gasho. Waxa adiga benefit aa ka helaysid oo ku intifaacaysa ma banaano. Nacam.
Okay, waay waa mahadsantahay, jazaakum
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekow, waan ku salaamaya, see tahay?
Baarak Allah fiik, alxamdu lilah.
Alxamdulilah. Sheekow, waxaan ku su-aali lahaa.
Ha.
Waxaan aheeday, waxaan ahay hooyo ciyaal dhashay, shan caruuraan dhalay.
Waa gartay.
Maxay aheeday, saddex gabdhood aa aniga dhalinahayaa.
Waa gartay.
Saddexdii gabdhood Odagayga dhalna, naag kaloo ka dhalay.
Yaa dhala saddexdaas? Waa gartay, ha, waa gartay, haye.
Ayagoo yar yaraa la ii dhiibay, waan jeclaay, weligay cuqdad uma qaadin. Kol dhow markay gabdhihii weynaadeen, xumaan yaraan dhex martay.
Waa gartay.
Ciyaal odagii.
Haye.
Marka maxay cuqdada iga gasho, waan usheeg, waxaan iray Ilaaha iga og, gabdhahan mas-uulka ma ihi, mas-uulna kama noqon karo, diyaarna uma ihiyaa iri.
Waa gartay.
Marka biilka aan qaadanayo guriga hadda weli waan jooga, ciyaalkan waan hayaa. Biilka aan qaadanayo, sheekh, waxaan sameeya inaan meel ka dhigtaa. Waan u sheego, waxaan ku iri biilkayga wixii kasoo hero meelaan dhiganaa, dhigo igu dhahay. Balan wuxuu iiga qaaday inaan reerkayga siinin, ehelkayga, hooyaday iyo lacagta wax ka siinin. Hayaan ku dhahay. Marka hooyo ma siiyo, waan siiyaa asiga, waxaan ugu sheekay, laakiin ma siiyo.
Muxuu ku yidhi? Hooyo ha siinina.
Ha siinin, haa, hayaan ku dhahay. Marka hooyo waan siiyaa aniga, si hoos hoosaan u siiyaa marmar, badanaa maha, marmar waaye, laakiin intii kale meelaan dhigtaa.
Waa garta.
Marka haddaan dhinta aakhiro ma la ii haystaa gabdhaha, ma lay dhihi doonaa oo gabdhaha biilkooda maxaad u cunta kaligaaga, ama way ila leeyihiin? Shakiya i galay.
Oo dowladda soo ma kula siiso biilka?
Aniga Ethoobiyan joogaa.
Ha, okay, Ethiopia joogtaa. Marka asaa bixi miya biilka?
Biilka asaa bixiyay, biilka waa ka bargana, alxamdulilah. Inaan iiga soo hirto, inta iiga soo hirto xataa reerkiisa waa ka kaalmeeyaa wixii iiga imaado ma ogola asaga.
May, hadduu ku fasaxay, hadduu ku fasaxay, fiiri, maalka haddii gabdhaha gaar u lahayn, ninka lahayaa joogo oo odagooda aabahooda. Marka asaga door gabdhihiis gaar wax uu siisan karaa. Marka hadduu adiga uu kuu dhiibay oo asaga nin maaligi uu yahay, uu ku yidhaho waxaana meel ka dhigo, hadduu ku yidhaaho waa isticmaali kartaa, dhib male. Waxyaabaha oo aad baahi kaa qabto waa ka isticmaali kartaa.
Haa, haddaa dhinto ma la ii haysta miya aakhiro?
Ay, ninka ku qabsanaya asaga waay, asaga ku qabsanaa arrintaas, ma kugu haystaa? Waa ii fasax sooma dhihin?
Maya, ma igu haysto, ma igu haysto, waan u sheegay.
Khalaas, gabdhaha mala, gabdhaha xaqooda maaha, odagooda nool, aabaha iskale xaqaan.
Alxamdulilah. Marka midda kale asiga xaggiisa cuqdadan ka qabaa, qalbigayga waa ka dhaqmi la-yahay. Waan u sheegay, waxaa ina aniga alma wada noolaan karno, qalbigayna raali kaama aho. Saa haddaa guriga ku sii joogo oo daneyga hoos aan ka raacdo, aan waxaa macsi ahayn, aakhir ma la ii haystaa? Maxaa si ee bal sheekh.
Dabcan lagu haystaa. Fiiri, lama ogolo qof gabadha ninkeeda inay adeecdo, danaheeda ka gasha ma aha, mas'uuliya kaa saaran, xaqaas qiyaamaha waa ku weydiinaya. Laba xaalo wey: inaad iskala tagtaan, maxay tahay? Alimsaak bimacruuf wa tasriix biixsaan, na wanaag inaad ku noolaataan, inaad kala tagtaan. Laakiin inaad gadaashiisa aad samayso wuxuu ogeyn, aad tidhaahid waa iskala joogaya oo xuquuqdiisa oo aa u diidid, ma banaan, waa ku dambaabaysa arrintaas. Ilaah kaga cabso.
Ay, kheyr Allah ku siiyo, bal Ilaahay maslaxada Allah sahlo.
Baaraka Allah fiik, aamiin. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Asuuli.
Nacam.
Sheekh, waxaan rabay su'aal inaan ku weydiiyo, jazaaka Allah khayr, adoo raali ah, sheekh.
Haye, weydi.
Sheekh, gurigeyga ilmo, laba ilmo yaryaraa sheekh haystaa. Gabarta yar waxay ku dhadhashaa sheekh alaab alaabeeda jeceshaa, boombalayaasha, gabargabareeda, wax masibiryaasha ku oo ku masibiran, alaab alaabeeda dhan, dharkii oo dhan alaab alaabeeda waxaa ku masibir ada masibir. Annaga Yurubaa ku noolnahay sheekh.
Ya.
Marka diinta maxay ka qabtaa suuradaha? Waxaan maqli jiray iyadoo Allahi guriga masibirka ku suran yahay inay malaa'igta soo gelin. Meeshaan ay Yurub waaye, wax walba masibira ku masibiran, sariirta lagu jiifanaya masibira ku masibiran, dharkii masibira ku masibiran, alaab alaabada masibira, boombalada masibir waaye.
Fiir, waxa wixii oo ah
Marka sheekhow, diinta maxay ka qabtaa adoo khayr badan Ilaahay ku siiyo.
waqti waxaan umalaynaa bombalad iyo waxa dhulka ilmaha ku jiijiidaan, waxaas dhib ma laha. Maxaa yeelay waaba ihaano ama xaqiraad waxa ugu filan cunug inuu tinta ka jiido oo dhulka ku jiido, waxaas dhib ma laha. Marka waxaas culammadu waa ka reebaan, waxay leeyihin waxaas oo kale ma soo galaan. Wixii la weyneeyo oo la tacdiimiyo la suro iyo waxaas waa wax la diiday.
Sheekh, marka hadda alaab alaabeeda yani gabargabareeda guriga taala, yani waxba diinta ma ka qabta maa leedahay yani malaa'igta iyo
Maa dhib male, wax lagu cayaarayo adaaba dhahaysa inay ku cayaarta oo loogu talagalay, wixii lagu cayaara dhib male.
way ku ciyaartaa wallahi. Guriga dhan sheekh waa buuxdaa sheekh Asul, minanka dhan alaab alaabe waa. Marka sheekhaha maalin noo yimid oo Bakistaani ah, ninka gurigiisa aan deganahay nin waxay isku yihiin. Markaasuu dhahay duniyada loof maahan inay guriga taalo yiri, iyo waxaa guriga masibirka dharka ku sasawiran ilmaha ku jiifinin. Shakiyaa igal werwer adi intaan kula hadlay waan dhariraya sheekh.
Waqti fiiri, waxaa sheekha weydiisa adeeg ku taallaa taas, laakiin aniga waxaan ku leeyahay wixii xad dhaaf ah oo aad wax weyn ah, laakiin ilmaha bombalaha wixii ku dheelayaan dhib ma laha. Arrimahaas waa laga reebaa waxyaabaha musawirada oo la sheegay. Waa garata soo ma? Insha Allah.
Haa sheekh, laakiin ani sheekh ma weydiinin sheekh, asigaa soo galay, wuxuu arkay boombaladii albaabka hortiisa joogta.
Nacam. Nacam, waa kartaa. Adi haddaa xad dhaaf aad tahay yaray, xataa israafka ma banaano. Wax diinta lacag wax lagu israafo diinta ma ogola, xataa israafka xataa ma ogola.
Somtel
Wax kasta in laiska soo gato xataa hadday xaaraan ahayn. Laakiin hadduu arkay wax ninkaasna wuxuu arkay anigi isku mid manihi. Marka wuxuu arkay hadday wax ay khatar ay yihiin iska dhaaf, saasaa ku wanaagsan insha Allah. Nacam. Dhinaca kale, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuul miya?
Ha.
Waxaan ku weydiinayaa, haddii aniga nin aan ku xanaaqsan oo isku xanaaqnay oo dhaho, maxaa la dhahaa, ninkaas mar daba ma la hadlaayo, haddaan la hadlan waxaa ila mid ah anigoo aabahay dhinta oo khabriga ka soo baxay. Marka alaaytaal ninkiina saas ay tahay, maslaxa u yimid, waa i raaligeliy, waan ka qaatay. Marka maxaa tale, maxaa liga rabaa arrintaas?
Akhi, haddii aad dhaaro lahayd kafaara lagaa rabi lahay, laakiin hadda waxaa sheegta dhaar maba ahanba.
Haddaad dhaaran lahayd aad dhihi lahayd wallahi kulama hadlaayo. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi man xalifa can ninkii ka dhaarto shay oo wanaagsan oo macruuf ah oo ka dhaarto macruufkaa sameeya. Marka hadda qof muslim ah inaad goysid wax ma wax wanaagsan maaha, munkar wey, macruuf ma aha. Marka inaad la heshiisid wax fiican wey, ajra ku helaysaa inaad heshiiska qaadatid. Haddaad dhaaratidna ama 3 beriyaa soomi lahayd ama 10 masaakiin wax sii lahayd, laakiin aabahay meeshaas ka soo baxay iyo waay iyo waxaasoo kale dhaar ma aha. Marka iskala heshiid.
Anigu waa dhaartay, waxaan ku dhaartay haddaan la hadla aabey oo qabriga oo dhinta ka soo baxay oo kale.
Dhaar ma aha kaas, dhaarta man kaana xalif Wax dhaar ma aha.
Dhaar ma aha miya?
Shariica islaamka wax dhaar uma taqaan.
Maxadsan tahay insha.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waxaan rabay inaan
Haye.
weydiiyo
Codkaaga kor u qaad, codkaaga daciifiga ah.
Okay sheekh, waxaan rabay inaan weydiiyo xaaskayga haddii aan ku furo, aan dhaho 3 dalqaa iyaga furan tahay, meeqa dalqaa iga dhacaysa?
Ha. Ha. Meeshaas masaladaas khilaafaa ka jira. Waxayna wanaagsan tahay labadiin in la dhegeysto xaaladda. Dabcan madhabka Soomaalida jamhuurka ay haastaan waxay leeyihin saddex waa isla dhacaysaa, laakiin culamo kala qabto inay hal dhacayso, laakiin waxay ku xiran tahay dad isku dambaaba maa tihiin, xaaladiina si gaar in loo eego. Marka waxaan ku dhihi lahaa culamada meesha joogto weydi arrintaas iskula taga, fatwadiina siisa qaata insha Allah. Nacam.
Insha Allah.
Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Suulimiya?
Ha, telefoonka igala soco, TV-ga iska dhaaf.
Ya.
Telefoonka igala hadal, TV-ga iska daa.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo macnaha caniga oo asoo loo waqlalin weynaado, maxaa shareecada ay ka qabtaa? Macnaha
Mar hadduu weynaado wax lagama rabo bes waay.
Ya.
Hadduu mar qaan gaaro waa la iska daynaya.
Sax.
Saas asal. Nacam. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheikh, waa ku salaamay. Sheekh Sulmiya.
Ha.
Ha, wa sheikh, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waxaan kaa soo wacayay Canada.
Waa garta.
Magacii Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa.
Waa garta.
Marka walaale, marka u horeysa Ilaahay dartii baan ku jeclahay sheikh. Walaalo, salaada subax ma aragtay?
Ha.
Gelinka horena waxbaan bartaa, jaamacad baan dhigtaa, gelinka dambena habeenkii habeen badh baan shaqo ka imaadaa.
Waa garta.
Marka salaadii subax way iga habsaantaa, way iga daahdaayo, xilli dambaan tukadaa.
Waktigeeda uu joogaa mase waktigeeda baxday?
Waktigii oo baxday.
Khatar waa arrintaas akhi.
Ha.
Khatar waa arrintaas.
Waa khatar.
Ilaahay marka hore Ilaahay dartiis ay jeclaata ha ku jeclaado. Jannada firdowsna Allah nagu kulmiyo. Arrintana salaada ha saharsan, khaasatan salaada fajar. Nabiga calayhi salatu wasalaam salaada fajarka waxa weeye ajir ka duwan ay leedahay salaadaha kale. Hadda ogsoon lehdeen, wuxuu yidhi idinkoo garguurada imaan laheedeen, aad tukan laheedeen macal masaajidka. Marka shaqadaada adoo aadaysid, hadday tahay hurdo ay tahay, saacada ku buuxso, kac, hadhow ku naqsadaa ratid insha Allah. Haddii aa hore u baxaysid hore u kac.
Ha, insha Allah. Su-aasha labaad baan ku weydiinaya.
Baaraka Allah fiik. Ilaahay ku fududay insha Allah akhi. Dhinaca kale, halo.
Su'aal labaad baan ku weydiin. Sheekh, su-aal kale aan ku weydiinaya.
Haye.
Walaal, berigii hore Soomaaliyaan joogi jirnay, hadda waxaan ahay 30 jir. Beri aan Soomaaliya anoo yar baan islaan ayeeyaday abaan lacag ka xadi jiray.
Waa gartay.
Lacagtu lacag yar bay ahayd, aadna uma badnay. Ayeeyaday bay ahayd, ayeeyaday way dhimatay hadda. Marka maxaan u sameeyaa sheikh?
Ayada baa la nooleed?
Haa, beri aan Sooma.
Nacam. Ninkaas su-aalaan weydiin lahaa, maxaa yeelay mararka qaarkood masalada markaad maalkaaga ka xadid ka qaadatid waa ka duwantahay markaa maal dudu ka xadid. Si kastaba ha ahaato, haddii aad ayooyada aad wax ka qaada jirta, wixiina ay iska yihiin caruurna aad ahayd, shilin shilin iyo laba laba shilin iska ahayd, ayada hadda maadaama wax yeelatay, hadday nooshahay hadday nooshahay cafis ka dalbo. Waxaa tiri ayay saasaa dhacday oo marka i cafi, kolleyta ayay weye, waa beer wax dhala weye, waa ku cafin doontaa insha Allah. Hadday geeriyootana lacag yar $50 iyo waxay ahaataba, maadaama lacag yar aa ka qaadi jirta iskaaga sadaqay. Nacam, hada waa haddii ayada inaga baxsaneed oo adiga aan marsuuf ku lahayn, laakiin markaa marsuuf ku leedahay ayada inay ku marsuuf ay tahay waa ka duwan tahay markaas oo kale. Nacam. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ya.
Su-aalaan rabay inaan ku weydiiyo.
Haye.
Odaygayga marna salaada wuu tukadaa, marna wuu ka tagaa. Markasta markaan la hadlo waan u sheegaa.
Mar kasta waa sidii le, maalina waa tukadaa, maalina waa iska dhaafaa. Marka sheekhu, maxaad igula talin lahayd?
Waxaan kula talinaa labada waalid iskugu yeera, waalidka iyo waalidkiis ha fariisto, arrintaas ha sahalsanin, arrinta serious laga dhigo. Gabdhaha masalada diinta serious kama dhigaan, masaladu lacagta iyo waxyaabaha kale iyo dumar lala guursaday ay serious ka dhigaan. Sida taasoo kale tii Ilahay, xaqa Ilaahay serious in laga dhigo weye, oo loo sheego oo ummadda qaraabada la waco. Maxaa yeelay shiqaaqa halkaas ka soo socdo, fitna ka soo socdo, qof aan salaad tukanaynin dhibkeeda leedahay, ilmaha uma fiicna, guriga uma wanaagsan, asaga uma fiicna. Marka dad jid xun haya ayaa tihiine, guriga uusoo horseedi karo. Maxaa yeelay fitnadana kaligiis ma qabanaysa, hadduu cadaab yimaado idinka dhan nii saameynaysaa. Marka arrintaas ayaa la sahalsan cid kastoo haysaba, labada waalid, aabihiis iyo adeeradiis iyo ciddii shalay is siisay, arrintaas gogol ha laga sameeyo, hala yidhaaho arrintaasaa soo kordhay, ninkan gabadha maxaan laga sameeyaa? Asaga waxaan malayaa naftigiis markuu arka arrinta inay saas naqato, go'aan cadow gaari doonaa insha Allah. Ilahay xaqa ha tuso. Salaadan intaa tukanaysa u duceey odagaaga Ilahay inuu kuusoo hanuuniyo. Nacam, intaasaa tala kugu siiye.
Haye Sheekh, waa mahadsanta.
Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa ku salaamay.
Baaraka allahu fiik.
Sheekha,
Ha.
waxaan ku warsaa ataxiyaadka. Ataxiyaatu lillahi dheh, dadkan ma aqaan ataxiyaat almubaarakaat asalawaat ataxiyaatu lillahi.
Waa soo aroortay, waa soo aroortay.
Ma waan wareeriya.
Labada waa soo aroortay. May, waa soo aroortay labada, sax wa akhi.
Ya.
Labada waa soo aroortay.
Haye.
Sax waay, xadiiska kii Ibn Mascuud iyo kii Cabdullahi bni Cumar waa soo aroortay, laba noocyo badan ayaa saddex ataxiyaada ka soo aroortay. Marka waxba mida waxaa jira walazaakiyaat lagu daraa, walazaakiyaat. Marka dhib male insha Allah akhi, waxba kaa baratid waa salaad waa ku ansaxaysaa. Nacam, dhinaca kale, halo.
Hello.
Ha.
Sheekha raba.
Waa asagii.
Sheekh Usuuli miya?
Ha.
Sheekho, su'aalan rabaa ku weydiiyo.
Tafadal akhi, weydi.
Sheekho, meel baan ka shaqaynaa.
Waa garta.
Marka salaadaha xoogaa ma taqaannaa maxaa la dhahaa, qolada meesha kambaniga iskale ayaa salaadihii bay xoogaa culays nagu saareen.
Waa garta.
Marka waxay dhaheen salaada ma tukan kartiin, maxaa la dhahaa, salaad lama ogola. Marka dadka qaarkood waxay sameeyaan salaadahay, maxaa la dhahaa, cishaha iyo waxay isku jamciyaan maqribka. Marka arrintaas ayagoo ka cabsanaya in shaqadii laga buriyo, marka arrintaas maxay diinta ka qabtaa?
Akhi, wixii marmar ah duruuf ay qabato qofka salaadaha kaas kolo maqribka iyo cishaha ama duhurka iyo casrka waa isku geyi karaa, dhib mala, waxa xaalad oo ay qabata haday tahay. Laakiin inuu horta qofka aad ka ogolaado salaad ma tukan kartid maaha. Sidaan la soconno salaadaha waqtiyada oo heshiiska oo ama ururada caalamka ee heshiiska oo shaqaalaha waxaa ka mid ah wuxuu qof kasta wuxuu leeyahay bareeg uu leeyahay, ama wuxuu leeyahay istiraaxa ama nasasho uu leeyahay. Marka hadday nasashadaas uu ku beegsan karo waqtigii salaadaha ku beegsado oo yidhaha xaqna uma laha inay yidhahaan waqtiga bareega ha tukan, intay hawsha saacadda heshiis kula geysa, nacam xaqay u leeyihiin inay yidhaahaan waqtigaasa kula galna. Adigana ahayd marka hore heshiiska ala galaysa inaa u sheegtid, aad tiraahid aniga waqtigaas manii samayn karo, salaadahaas leeyahay. Oo haddii aad marka hore ay sheegi lahaayeen gaalada intaan ka aragnay, markaad shaqada raadinaysid ama meel tegaysid hadaa u sheegtay aad tiraahid aniga qof muslim aan ahay, waqtiyadaas ayaa 5 minute ama 10 minute ayaa jirto oo salaadii soo garto, meeshaan meelaan ka fogeyn hawsha aan ku hayo ku tukana, meesha harta ku tukan karta. Qasab ma ina masaajid aadid, qasab ma ina qol isku soo xirtid, meesha aartid. Wajucilat li ardu masjida wa turaabuha tahuurun, nabiga calayhi salatu wasalaam, dhulka meesha ka soo gaartaa ku tukan kartaa. Inaad tiraahdeed 5 kaas minute ayaa saacadda joojinaya, ogaada heshiiska haddaa la gashaan, waxaan filaya ma diidayaan, inta shaqaalaha badan way la galaan. Laakiin adiga waxaad dayacday marka dambe inaad tirahay salaada waa ka tagaysa. Hadday salaada iyo shaqada isqabato, salaada shaqada laga tagaa. Maxaa yeele waajibka Ilaahay iyo waajibka insaanka ku saara hadday isqabtaan, waajibka Ilaahay ogaada, laa taacata limakhluuqin bimacsiyati alkhaaliq, laguma adeecayo salaada ma tukanaye. Marka risiqa Ilaaha bixiyo, Ilaah u tukanaysa asaa shaqadan ku sahlay. Hadduu rabo aduu tukanaynin ayuu ka erin karaa, oo salaada agoysay ayaa laga erin karaa. Ilahay wuxuu leey waman yataqi allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaytu laa yaxtasib. Ilahay wuxuu leeyahay qofku ka cabsado oo ka cabso ka baqa, asagaa faraj u furaayo, risiqna asaa u haya. Allahu raasiqun asa wamaa min daabati fi lardi ila cala Allahi risquha. Qofku markuu waxaas u aamino, iimaankiisa ku adkeeyo, gaalkan uu sheego, waxaan filayaa Ilaahay waa waafajinaya. Laakiin markaad tuugasho iyo tuumasho aad ku jirtaan, waxaa laga arkaa adoo dhuumanayso lacagta aad shaqadaa ka heshay inay kuu barakoobin, aa u malaysid inaad daal iyo dhib aa ka qaadid. Marka salaada ha sahalsanina, muslimka muslimaatiin been ha sheegina, u sheega dadka aa u shaqaysaan shuruudaasaan kugu shaqaynaya. Maya hadduu ku yidhaha, hadduu kan ku yidhaha maya, mid kale haa ku dhihi doono.
Risqaa ilaah hay insha Allah. Nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Sheekh Cusuriyaan rabaa.
Waa asagii.
Waxaan rabaa sheikow.
Ha.
Arrin dhilahaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Arrintaas waxa waaye maamo, aniga maamo Soomaaliyeedaan ahay.
Waa garta.
Waxa waaye arrintaas anoo yar oo saqiira oo agoon ah, hanti waalidkay ka dhintay oo hooyadayna ka dhimato, aabahayna ka dhintay, dad ehelka ah oo un waalidiinahayay iska maruufsadeen.
Waa garta.
Marka waxaa dhacday
Dadkaasaa kusoo koriyey macnaha.
Ayuku ima soo korina, waalidkay kalaa isoo koriyey, laakiin haddii aan weynaaday aan inaan ka cafiyo aan rabay anoo saqiira, wixii saqiirnimo lagaaga qaada ma cafi kartid, waxaad qaangaar ku tahaad cafi kartaa ha leeyihi.
Nacam, waa cafin kartaa, wax kasta waa cafin kartaa.
Marka waxaan bal su-aashaasaan rabaa in wax jawaaba layga siiyo.
Nacam, markaa saqiirka ahayd wax ma cafi karin oo markaas weligaaga wax cafi kara, maxaa yeele wixii maslaxa kugu jirto ma jiro. Laakiin mar haddaa qaangaar aa naqatay oo maskaxdaada ay taam naqatay oo aad baaluq naqatay oo lagu sheego, lagu yidhi dhibkaasaa lagu soo gaarsiiyey, xaqa ulahayd inaa cafiso, waa cafi kartaa insha Allah. Ilahay cafi, ilahay dartiis u cafi.
Sheegtay.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow, halow. Qofkaas waa ka go-aan filaa telefoonka. Dhinaca kale, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabay Sheekh Usuliyaan rabay.
Haa, waa asagii.
Sheekh, waxaan aan rabay inaan ku weydiiyo, Ilaahay ku barakeeye.
Aamiin.
Meesha lagu digaaga lagu qalo, in makiinada gowracaysa digaaga haddaad ku soo aadiso ee aad ku gowracdo, maxay diintu ka qabtaa?
Meesha digaaga lagu quraa maxaa tiri? Kusoo celi.
Digaaga meesha lagu qalo.
Ha.
Qof muslim haday ka shaqayso oo makiinada gowracaysa digaaga kusoo aadin, maxaa diintu ka qabtaa, sheekho?
Macnaha uu asaga qalaa?
Yaa.
Asaga hadduu qalo digaaga.
Meesha lagu qalo, haa.
Macnaa aad ma qalaya digaaga?
Maxaa makiinadaad kusoo aaday haa layidhi gowracaysa.
Ha, makiinada udhigaysaa soo maha?
Haa.
Ha, makiinada waa lagu qowrici karaa, dhib male.
Wax dhiba male soo maaha?
Ha, digaaga soo naf kuma jirto markii la gowracayo?
Haa, nafaa ku jirta.
Ha, dhib male insha Allah.
Waaya, khayr Allah.
Insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli rabaa.
Waa asagii.
Asaga miya?
Ha, TV iska daa, telefonka igala soco.
Ha, Sheekh Usuli, waxaan ku weydiinaa.
Ha.
Nimaa hortay ka hadlaya arrimo ku saabsan salaada, macnaha salaada marka qofka uu safar galo ilaa intee salaada uu soo gaabin karaa?
Salaadan waa xadidan tahay, Ilaah xadiday, shareecada islaamka xadiday.
Haye.
Wakti uu qofka markuu musaafir yahay oo wadada uu safar ku jiro, waxaa loo baneeyey oo macnaha socodkii uu ku jiro oo macnaha halkaana ka baxay, safaraa tagay, meel service meel istaagay, safarkaa ku jira, markaas huwa calaa safar wey. Qofka safarkaas uu ku jiro wuxuu samayn karaa salaada duhur laba ragco ka tukan karaa, waa soo gaabi karaa, casirkan labuu tukan karaa, ama marka casirka soo hormariya ama duhurka hadib dhiga, labadaba waa samayn karaa. Maqribka iyo cishaana sidoo kale, maqribka waa gaabi, cishaha waa gaabi karaa, maqrib laakiin saddex waa lama gaabiyo, salaada fajarna lama gaabiyo. Marka taas keliya wey. Laakiin nin iska joogo meel joogo meel ka shaqaynayo inuu yidhah waa jaamacada waa isku daraya oo duhur laba iyo laba aan ka tukana, ma laga yeelayo kaas. Nacam.
Marka waa inta baxo, ma aragtay, maalintii 120 kilomitr camal tariin aan raaco wadamada Yurub.
Ha, masaafada ka hadlaysaa miya?
Masaafada, ha, 120 kilomitr camal.
120 kilomitr, okay. Waa haddii ay meel isku xiran oo waxaa la yidhahaa tataabuc albunyaan ay dhihi jireen fiqiga. Haddii sida magaalooyinka qaarkood ayaa waxaa laga yaaba, annaga hadda oo kale Ingiriiska oo kale, waxaa laga yaaba dad eastiga degan Heathrow hadday rabaan 80 kilomitr, horta saddex iyo dhowr iyo 80 laga yaaba kilomitr inay tahay. Marka kaasoo kale ma jamci karo ama ma soo gaabi karo salaada, maxaa yeelay inta magaalo ku dhex socdaa, Laakiin markuu magaalada isku xirnayn oo 120-kaa sheegaysa baadiya udhexayso ama dhul weyn u dhexeeyo, xaaladaas oo kale waa jamcin karaa. Safar aa la yidhaha kaas.
Subaxi markaan baxo oo kale oo duhur iyo casir oo kale inta soo dugto oo soo hoydo oo isku daro camal.
Haddaad timaad ma ku celinaysa salaadaas?
Waa xagga waa ku tukan karaa laba rakac iyo laba rakacaan tukanaa casirka iyo duhurka oo kale, soo maha?
Nacam. Ha.
Waa soo hooyanaa marka guriga u soo hoyin karaa.
Guriga haddaa u soo hoyatid wax oo salaadaas ma soo celinaysid, salaadaha aad joogto guriga kugu qabata tukay.
Nima isla jirnay maalina wuxuu idhahay salaada haddaad soo gaabinaysid waa sooneyna, soonkana soo gaabiya u idhahay, no haddii kale afar rakac tuko.
Waxa diinta anaga caqli kuma wadna, waxa diinta inoo banaysaa samaynayna, waxa caqliga ma aha dheh, diinta caqliga kugu beesgarey ninkaas.
Ha, waayahay Sheekh.
Nacam. Nacam. Dhinaca kale, halow halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa sheikh, waxaan ku weydiin lahaa laba su'aalood adoo iga raaliya.
Ha. Waa gartay.
Su'aasha hore waxaa ku weydiisa maamo inaa noo fasiixisaan rabnaa, annaga Soomaaliya joognaa, gaar ahaan Muqdisho.
Waa gartay.
Wax shay waxaa jira magaalada la isticmaali jiro maraq jumbaha la dhaho, dad badan waxaa aaminsan.
Ya? Maxaa la yidhaha?
Shay oo maraq jumbaha la dhaho.
Muxuu yahay marka?
Waxaa ku dooro macnaha la shiiday aa laga sameeyey, xalaalna waa ku qoran tahay, laakiin dad badan oo waxay noo sheegeen in doorada ish ish lagu dhaho makiinadaas ay shiido, qof muslina sheyga xalaalka bismillaah allahu akbar in lagu qalaa sharcigu qabaa. Marka ish ish in lagu dhaho makiinadu ay shiido sheyga saas xalaal ma ku noqonaya? Hadda makiinada anaa qabanayay tiri, waa saas saan ufahmay.
Ya, fiiri, qaliin haddii la sheego shareeca islaamka, qaliinka waxa waaye inay wax halkaas ay marto, laakiin ish ish waxaa sheegaysa waxa waaye dhabarkay ka jibi kartaa, waxaas qaliin lama dhaho. Qaliin mar hadday maqshaan, gabar su'aala weydiiyey, ma qalaysaa iri qofka? Qaliin waxaa la yidhahaa qatcul wadajeyn, inta in laga gooyo halkaas hunguri maraha in laga jaro xoolaha ayaa asal ah. Haddii laakiin aad lug ka goysid ama lug aad ka duleelisid ama caloosha aad ka bajisid, neefkaas xalaal ma aha. Marka waxaa ishishta maaha masalada aad ka hadlaysa marka adiga oo ah ilan idinku anaa qalay tir, admaa qasha arrin waa qalay tir, qaliin halkaas waa layska qalaa ee caloosha layska ama ish layskuma dhaho.
Micnaha micnaha annaga ma aragno sida loo qalaayo, laakiin shakiga waxaa micnaha keenayo laba midi oo isdhaafaysaa qoorta keliya jarayso, labada midina mididina waxaa ku qoran bismillaahi ay sheegaan.
Idinka ma aragteena dhahdeen mase u sheeg laba mid inay kuu sheega adiga haddaa dhehis ma aragno.
Dadka unbaa noo sheego, taasaa marka annagana ugu wiswisto, mid waa taas.
Maya, waa garta taas, waa waa garta, su'aashaas waa kaaga jawaaba, haye.
War uma hayno sida loo qali karo. Midda kale waxaa waaye masaajidaa jiro annaga aan ku tukano qeybta dumarka, ragga waxaa jiro shay yaroo daaha oo annaga aan iska feedin markaan ku xiranayno. Dumarka xoogaa khilaafay ka keenaan oo maradaha feedin oo nimanka maa fiirinaysiin wax lamida. Annagana waxa dhana waa ku jamaceysanayna, korontada way tegi kartaa, laakiin salaada inay tagto ama jamaacada ka harna looma baahno. Saddex safaan nahay, labada saf oo hore dhexda ha ka bilaabnaa sida imaamka, safka saddexaad waxaan ka soo bilaabnaa dhanka shisho oo daaqada oo ku dhamaado dhinaca iridda bidixna waa dhinacii daaqada ku taal, gacanta midig dhinaceedana waa iridda. Marka iriddaa xirmeyda haddii dhexda laga bilaabo safka saddexaad, gadaa geeska gadaala laga soo bilaabaa, qalad miyaa mise sax?
Maya, wixii daruur ay keento taasaa ka bilaabaya. Waxay daruur keento oo safka meesha laga bilaabo oo hadda aa sheegtay irida xermayso iyo dadka muslimiinta meel ku tukadaan waa ina dhib ma leh, laakiin asalka sunnada waxay dhinaca midigta, dhinaca imaamka midigtiisa in laga bilaabo, asal sunna taasa ah. Laakiin wixii daruur keento, daruurada tuqadir biqadriha, waa sax, maadaama aad tiraan albaabkii halkaas ka xigo oo dadka ka soo galaya waa laga bilaabi karaa, dhib ma laha. Waxaa ku soo hartay masalada daaha. Masalada daaha, asalka daaha ma aha. Daaha haddii fitan laga cabsanayo oo gaar ay tahay, laakiin masaajidka waxaan filaya masaajidka fitankiisa waa iska yaryahay inta badan, qof ilaahay uu cibaadaysanaysa, inkastoo casriga uu isbedelay. Laakiin haddii sunno ay tahay, daah sunno ma aha. Laa muxaadaro sunno ka ahayn, walaa wuxuu ku ahayn masaajid ku ahayn. Maxaa yeele nabiga alayhi salatu wasalaam masaajidkiisa hadday ay daah tahay, dad munaafiqiina la tukan jiray oo fitna wado oo islaamka xataa dhab aan ka ahayn, haddana ma dhihin dumarka daah loo xira, ma dhihin nabiga alayhi salam, iyadoo munaafiqiin ay joogaan Madiine oo la ogsoon yahay oo tiradooda la yaqaan oo xumaantooda la yaqaan oo waxay ku hadlayaan la yaqaan, xantooda la yaqaan, haddana nabiga alayhi salatu wasalaam daah ma dhigin. Balse waxaa jiray wiil yar uu ku tukan jiray, si riwaayadaha qaarkood soo aroortay, oo aan mara fiican wadanin, oo mar dumarka safka dambe, ilaa carruurta waxay ku tukanayaan safka dambe, ee markay sujuudaan oo cawradiisa ay dumarka arki kareen, ay yidhaaheen wiilkan ma aha, ma dhihin daha lagu xiji, haddana ma dhihin daha.
Inta badan dhaqan carbeed oo ka yimaada markaa fiirisid oo ilaala zaa'idka ixtiyaad haddaa rabtid dheh, laakiin haddii diin waa aniga waxaan ka hadlaynaa ixtiyaad ma yahay waxaas ma ka hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa diin ma yahay ama sunno ma yahay, sunno ma aha. Dah muxaadaraadka la akhrinayo dumarka dah lagu xiraayo iyo meelay kusoo aroortay meelay sunno ku tahay ma arag anig oo dhahay waxaasaa sunna min baab alixtiyaad day tahay, laakiin ixtiyaadka haddii uu sunnada uu khilaafka ridaayo dhibkeeday leedahay. Marka idina in sunnada lagu dheganaado ayaa fiican. Waqul lilmu'miniina yaqudu min absaarihim, dadkan loo tuso diinta see tahay. War quluubta Ilaahay wuxuu leeyahay dumarka iyo ragga war indhihiina daboosha, laakiin in la dhaho derbiyani la dhisaa iyo daahyani la xiraa xal ma naqanayso. Qofka in iimaankiis la kobciyo oo dadka loogu wacdiyo lagu yidhaaho Ilaahay waa dembaabaysaa, annadrata uula laka huwa thaniya calayka, in la dhaho tan labaad dembiga aduu ku sugan yahay. Gabadha la dhahayo waqul lilmu'minaat yaqdudu min absaarihim la dhahayo indhahoona daboosha la leeyahay, taasaa diinta ayna amartay. Laakiin si aan cawro loo arkin xijaab hala sameeyo iyo halees xero iyo dirbi hala dhiso, wax meelay kusoo aroortay malaha. Taas waa mid. Khilaafkan ma fiicno masaajidka. Masaajidka wuxuu leeyahay mas-uuliyiin uu leeyahay. Waxaan igu talinaya arrintaas kale, masaajidka mas-uuliyiinta waxay yidhahan haloo dhaafo raqbaadka dadka ayaa la fiirin. Mas-uulikaas asaga mas-uulka ah safka dambe ha ku tukadaan gabdhaha, safka ha ku tukadaan, qol kale ha loo sameeyo. Hadda annaga Yurub intaan joogno gabdhaha qol kaleba leeyihiin, ragga iyo dumarka mis arkayaan, inta xaggay kasoo galaan, intay kasoo galayaan. Hada min baab waxa weye wax fiican weye, xataa masaajidada Carabta iyo saasaa loo sameeyo. Laakiin hal masaajid oo yar in la dhaho imaamkii daaha la kala sii xiraya, waxaas asal ma aha. Taas waa mideeda, taasna khilaafkeeda ma wanaagsan. Ama masalada ka hadashay ikhwaani, masalada ah wax markii la xaaraantinimeeyo waxaa la rabaa calaa bayina, wax cad, alxalaalu bayin walxaraamu bayin. Qofka joos ma leeyahay oo ma dooran karaa wuxuu ka shakay, ma ka tegi karaa? Nacam, nabigaa yidhi alayhi salam, dac maa yuriibak ilaa maa laa yuriibak. Inuu yidhaah wuxuu leeyahay faman ittaqa shubahaat, ninkii ka fogaado wixii laga shakiyo xalaal iyo xaaraan miyaa, ninkii ka fogaado wuxuu leeyahay faqad istabra lidiinihi wa cirdihi, ninkaasaa badbaada. Kaana salafka waxaa laga waxay leeyihin kaanuu yattaquuna, waxay samaynayeen masaafo ama gaabi udhexaysiinaya xalaasha iyo xaaraanta. Wax xalaal ah ayay ay ka shakisay inuu xalaal yahay ay ka tagaya maqaafata an yaqacu fi lxaraam. Waxaasna baa waraca la yidhahaa, fatwo ma aha. Hadday warac tahay qofka uu saa isxukuma dadkii uu ku qasbin, asaga saas ha sameeyo yuu ku sameyn. Laakiin ninka sheekh weydiiya oo yidhaha waxaana la sheegayaa diinta, waxaana la sheegaya laguma xaaraantameeyo. Asal ay leedahay diinta, qawaacid ay leedahay. Nin muslim ah wuxuu keenay oo iibinayo, hadday uu yidhaaho waxaan xalaal miya, haa uu yidhaaho, alislaamu waxa waa ninka muslimka, alaslu fi lmuslim waxa waye alcadl, kalimiisa la qaadanaya, lama baarbaarayo, mala yeela ilaa ninka laga shakiyo xumaan oo ahlu salaad ahayn oo xumaan laga baqay, kaas gooni wey. Kuwaasna waxa weye iyaga naftigood tijaarada ay galaan waa inay iska hubiyaan. Oo ninka ahlu salaadka ah qof kasta inuu wax ka soo qaadan, qofka inuu ta'akudo waa fiican tahay. Laakiin masalada ah qofa iska imaanaya wuxuu arkaya, wuxuu iska akrinaya, wuxuu ku leeyahay kan jalatina ku jiro, ummad inuu wax ka xaaraantimeynaya, laa yajuus hada. Wax looguma tahay hadday majmac fiqi ah ama culamo isku waafaqday arrintaas lagu hubiyey ee dad soo baartay ay soo baareen gaar wey. Annaga waa tagnaa, culamaa tagto meelaha wax lagu qalo, aa soo aragto, ayagaa warkooda la qaataa. Haddii waxaa ka shakisan tihiin inaad bayina raadisaan, laakiin inaa ummadda ganacsigooda lakala xiro oo ummadda shaki lakala geliyo oo kala yidhaha ish ishaa lagu yidhaahaa kan ha cunin, oo qoladii in Yurub jooga la dhahaa kaarta soo baxsado markuu supermarket ku joogo kan iya ku jiro kan uu ku jiro, laa laa, hada diin ma aha, qof laga qaadanayna ma laha. Waxa xaqiiqa ah wax lagu xaaraantamayn karaa. Walidaalika dadka xaaraantinimayna oo dadka ka cabsayna arta oo dembiga ku jiraan. Nahwey waxaan xaaraan waa iska dhaaf haddaa gabar ku tiraahid, adiga aa xukuntid inay xaaraan tahay, ee wixina xaaraan ahayn Ilahay agtiisa waa ka dambaawda ogow.
Sababti.
Ilahay agtiisa waa ka dambaabaysa. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu leeyahay walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wa hada xaraam. Anaga waxaan qabsanaa ninka wax xalaaleeya qabsanaa dhana wadaadkaas wuxuu iska xalaaleeya, laakiin wadaadka wax iska xaaraantimeyn waa lamid dembiga, wuxuu dhaama malaha. Maxaa yeele naska wuxuu leedahay aayadda walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaal wa hada xaraam. Marka ina gabdhaha ama dadka in adoo meel iska fadhidid aad tiraahid war nin waxaas waa xaaraan iska ilaali aad tiraahid, Ilaahay waa ku weydiinaa berri waxa xalaal haddaa xaaraantimayso. Walidaalika tathabut siiya qofka ha hubiyo. Maanta horumaraa la gaaray, ninkan waxa ay sheegaysiin gasacyadan la keeno meesha la keena laga soo hubi karaa. Haddii Yurub laga joogo, anagaa Yurub joogno, dadaa joogo waa loo diri karaa, warshadeeda soo fiiriya see loo qalaa, fabxathuu fatathabatuu, waa asalka taas wey. Laakiin in ummadda la wajaha wareeriyo, gabar kasta waxay aragta xaaraam iyada nafteeda ka xaaraanta ummadda ka xaaraantimayso, kii kale wuxuu naftiisa u diiday dadka dhan ka xaaraantimeeyo, kaas wax soconaya maal. Marka arrintaas ka degdoonaada, ha ku degdegin waxyaaba inaad iska xaaraansan, sidaa iskugu degdegaynin wax inaad iska xalaaleysaan. Nacam, dhinaca kale. Halow.
Halo.
Ha.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
12 sano jira ani, su'aal ahaaya Oo sheekh miya?
haye. Ha, wad.
Wad.
Maano.
Ha, waa ku wada, waa ku maqlaa, wad, 12 sana jirtaa.
Salaada sunnada.
Ha.
Salaada sunnada adaa tukanaya abti adeer oo liwaco. Qasab may ku tahay?
Waa ku fiican tahay akhi, haddii salaad aad tukato sunnada raacsii, haka sunnada ha saarsanin, maxaa yeele fardigay ku ilaalinaysaa.
Ya.
Sanada dadka dhan ba qasab kuma aha, xataa dadka weyne qasab ku ahayn sunnada, laakiin wax weyn wax fiican wey sunnada, haddii ha joojin sunnada, tuko. Nacam, ha saarsan sunnada insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Cusmaan,
Ha.
waxaan rabay inaan su'aal ku weydiiyo.
Weydii.
Gabar yaraa eedda u ahaa wadaad oo hooyadeed, gabar yaraa eedda u ahay wadaad hooyadeed furay.
Ha.
Waxaa lagu yiri way caawinaysay oo marka saliidii waxay lugaha ka marinaysay. Waxaa la ninkaan hooyadaa u furay muxrim ma kuu ahaa, ma taaban kartid.
May, hooyadeed u fur muxrim waa uu yahay, wixii laga shakiyo waa gaar, laakiin marba hooyada guri ma wada galeen mase waa nikaxsada keliya?
Ha, wax badanay isqabeen, way kala tageen.
Ha, wax badan isqabay maya, aabaheed oo kale wey wax, maxaa yeele alcaqdu cala adduquulu bilummahaat yuxarim albanaat aa la yidhaha. Gabadhaas xaaraanay ka tahay, ma guursan karo, mana damci karo. Marka waa gabadhiisoo kale wey, xaaraan mujarad oo hooyadeed u guursaday oo guri galay. Hadduu caqdi ahaa lahay nikax keliya oo nikax ku kala tageen gaar wey kaas. Markaasoo kale waxaa la dhahi karaa gabadha waa guursan kartaa, maxram umihida iska ilaali. Laakiin mar haddii uu hooyadeed, fain lam takunuu dakhaltum bihina falaa junaxa calaykum, ilahay qur'aanka suu ku sheegay wey. Waxay ka mid tahay rabaa'ibka oo ilahay qur'aanka ku sheegay muxaramaadka, xurimat calaykum ummahaatukum markii la soo tiriyey, ilahay wuxuu leeyahay warabaa'ibukum laati min nisaa'ikum, ilmaha gabdhaha ay dhaleen xaasaskiina ay dhalaan igan muxaram inaga yihiin, xaaraan inaga yihiin, ma guursan. Laakiin wuxuu bisharta ka dhigay allatii dakhaltum bihina, fain lam takunuu dakhaltum bihina falaa junaxa calayh. Hadduu hooyadeed la guri geli lahayn markaasoo kale inuu furo hooyada gabadha waa guursan kara, waa laga ilaalin lahay gabadha mar. Laakiin hadduu guri galeen saa sheegtay, gabadhaas maxram ayay u tahay uu waalidkeedoo kale wey insha Allah. Nacam.
Jazaaka Allahu khayr Sheekh Cismaan, aadaa u mahadsan tahay.
Nacam, dhinaca kale, halow, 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 halow.
Nimanka wanaawada
Waxaan ku malaynayaa qofkaas igaa sheekeysanaya dadkaas. Dhinaca kale, halow.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, jazaak Allah sheekh, su'aalaan ku weydiin lahaa.
Haye,
Waxaan ku weydiinayaa sheekhan, meelahan hadda UK aan joogaa aniga masaajida marka, ha sheekh, UK ba hadda aniga joogaa.
codka kor u qaad wax yar.
Marka masaajida mararka qaarkood markaad gashid qaybta dumarka oo kale, waxaa arkaysaa dumar masaajidka kaga dhex sheekaysanaya, waqti badan iska joogaya, yani waxyaaba oo aan fiicnayn inta qur'aan akrin lahaayeen ama waxyaabo kale yani ku hadlaya, waxyaaba lahwiya iska sheekaysanaya, maanta dhan masaajidka iska dhex fadhfadhiya.
Haye.
Marka diinta maxay ka qabtay sheekh oo masaajidka in lagu dhex sheekeeyo oo maanta dhex duladan waxyaaba qabiil?
Nacam, inama masaajidka nabiga calayhi salatu wasalaam waa diiday arrintaas. Masaajidka beec laguma geli karo, laguma gorgortami karo, wax laguma naadi karo. Waxaasna waxay daliil u tahay mucaamalaadka ayaa laga qiyaas qaataa. Wax umuur adduunye ah oo mucaamalad ah laguma samayn karo. Haddii wax lagu xalinayo, laba qof lagu heshiisiinayo, ay bannaan tahay. Haddii xataa ciidamo oo dagaal lagu gelinayo oo jeeshka wasaaradda gaashaandhigga masaajid u ahaa nabiga alayhi salatu wasalaam, wasaaradda arrimaha bulshada masaajidka u ah, waxaas waa la ogolyahay. Laakiin wixii aad dadkaa sheegayso iska sheekaysan, nabiga waa diiday alayhi salatu wasalaam. Masaajidada bal cunto inay ku cunaan, ay meesha iska fadhiistaan, waa diiday nabiga alayhi salatu wasalaam. Marka waxaan leenahay masaajidada cibaadada loogu talagalay, looguma tagalin dikriga ilahay loogu talagalay, looguma talagelin in lagu sheekaysto, bal in dadka tukanaya la tashwiishiyo. Waa runtaa gabadhaas arrintaas dad badana ka sheegtay. Waxay leeyihiin war ilahay ka baqa, masaajidada sheekaha u taginina. Maxaa yeelay xanta aad masaajid ku xamatid waa ka dembi badanta xanta banaanka ku xamatid dadka. Marka labalaba haddaa masaajid ugu xamatiin, beytkan ilahay loo nisbeeyey, beytullah, wa ana almasaajida lillahi, guri ilahay wey. Walidaalika milki qof loo nisbeey mal qof leh ma laha, qof la dhihi karo masaajid uu leeyahay ma laha, masaajidka ilahay loo nisbeeyey. Marka inuu adiga ilaahay meeshii beytkiisa ahaa adoo joogo inaad dadku xamatid, ilan markaa ku sheekaysanaysid dadaa xamanaya, laabudda minha. Laakiin inamaa tasbiix iyo tadkiir weye. Waa fiicanta masaajid in la fariisto oo salaadka lagu sugo adoo salaad ku jirto weye. Laakiin dadka qaarkood say u isticmaalaan masaajidada, ay iska fadhiyaan, say u soo galaan maanta inay ku sheekaysanayaan. Waxaan le ittaqu llaha, ka cabsada masaajidka. Intaas dhahaysaan ajira helaysaan, masaajidkaasi ha ku dimbaabina. Maxaa yeele masaajidka waa meel ilaahay subxaanahu watacaala dikriga ilaahay loogu talagalay, tasbiixa loogu talagalay, qur'aana loogu talagalay. Ma aha inaad qofka masaajid. Walidaalika aadaabay ka mid tahay masaajidka qofka muslimka ah inuu xataa uu soodkiisa uu ku raficin oo af uu ku qaylinin. Waxaasoo dhan waxay ka mid tahay waxyaabaha masaajidka la doonaya qofka muslimka inuu ilaaliyo. Nacam, baaraka allahu fiik. Dhinaca kale, Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh,
Ha.
Su-aalaan raba inaan ku weydiiyo.
Haye.
Su-aasha waxaa waaye, wiil adiga dadkan qamriga iyo xashiishka iyo waxaan isticmaalo ahaa jiriyey.
Waa gartay.
Wixii wuu ka tooba keenay. Marka hore qamrigaas dukaamankuu ka xadi jiriyey. Marka hadda markuu kasoo laabtay oo tooba keenay, wuxuu leeyahay lacag wixii qamrigii wixii aan xadi jiray maxaan sameeyaa? Dukaamankan ka xadi jiray ma aqaano qaarkood, haddaan aqaano lacala xataa lacag haddaan u xilmaago dhibaata inay iga timaada laga yaaba la xiro kale tusaale ahaan dadkan Yurub jooga.
Nacam. Nacam, ha ilaahna uu tooba keenaya, ilaah uu tooba keenaya keliya, maadaama uu toobadaas iclaankeeda ama dhinaci ahaa xaqa kayrka ahaa inuu dhib u keenayso, ilah uu tooba keenaya, wax kale ma samaynayo. Ilaahay ayaa ku filan, ilahay subxana wa tacala inuu ka cafiyo. Qowl waa jira culamada dhahaya xurmo mama laha kuwaasoo kale, waxaasoo kale xurmo leme, qofka wax ka gaarsiin lama gudaya, qowl dhahaya waa jira. Laakiin maadaama hadda uu asaga uu ilahay u tooba keenay, toobadaas keliya ha ugu tooba keen. Maxaa wuxuu sameynaya wax xaaraan weye. Xaaraanta ma la gudaa mase ma la gudaayo? Masalada waan sheegnay qowl aqwaal ay culamada ka leeyihiin, laakiin asalka waxay tahay dararabka imaa saa sheegta, waa la xiri karaa, waa la qaban karaa. Marka ilahay la uu tooba keeno, ilahay lacala Allah inuu toobada ka aqbalo insha Allah. Nacam, dhinaca kale.
Ishu inuu 18 yahay.
Halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuul miya?
Ha.
Ha sheekh, waxaa ku weydiin lahay su-aal hadda aa weydiinaysa ee qof aa uga jawaabay gelatinka.
Ha.
Gelatinka because waxyaabo badan oo ku jira, wuxuu yahayna annaga ma naqaano because animalku ka imaaday ay ka dhaxaan.
Nacam.
Marka animalka exactly wuxuu yahayna ma naqaano.
Walidaalika dadka ahlu dikriga, dadka takhaatiirta, dadkaasaa la weydiiyo.
Ha, because ayaga waxay ku dhahayaan ma naqaano wuxuu ka yimid, laakiin any wuxuu ka yimaada xoolaha.
Hala iska weydiiyo dad waa la yaqaanaa, nuucyo kale leeyahay, nambaro kale leeyahay, koodyo leeyihiin, waxaas dhan dadka cilmiga leh hala weydiiyo akhti insha Allah.
Waa mahadsantahay sheekh.
Nacam, dhinaca kale. Halo.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usula, waa ku salaama.
Baaraka allahu fiiki.
Baaraka Allah. Sheekho, waxaan rabay su-aalna ku weydiiyo.
Haye.
Sheekho, aniga familkeyga yacni waxaa dood ka dhex taagan tahay arrimaha mawliidka.
Arrimaha
Mawliidka.
Waa gartay.
Marka qaar waxay dhaheen mawliidka waa jirayaa, qaarna waxaan dhahnay ani ku jirno mawliidka ma jiro.
Waa gartay.
Marka waa in faahfaahinna naga siisidaan rabnay.
Mushkiladda taal waxay tahay qasabkaas oo dadka in la qasba maaha. Fiiri, mushkiladda na haysata oo labada dhinacba dadka mawlidka ogol iyo dadka kale ba ay isku haystaan waxaa ka mid ah in lees qasbo oo cadaawo leysku qaado oo lees naco oo lees karaha. Masalada ma aha. Masalada mawlidka waa masale khilaafi ah oo intaasoo quran soo socotay. Khilaafkaas ma dhammaanayo ilaa iyo waa soconaa intuu aaraada culamada ay jirto, isna waa jiraya. Cid lasoo gudbi karo xoog inta lagu soo jiidi karo malaha. Nin mawlid aan dhiga jirin oo dhaha hab qasab lagu dhigi karo ma aha. Nin aan mawlid dhigi jiro jooji qasab loogu jooji karo ma laha. Marka dadka waxaa ka maqan hadda waxaa tiri khilaafaan dhex taagan, khilaafkaasoo islaamka xaarantamiyey. Ilahi wuxuu leey wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Labadiina waa dembaabaysaa, labadiin oo calaa mawlid isku nacay waa dembaabaysaa. Masaladan waa masale khilaafi ah, bidca idaafiya weeye, sida Imaam Shaatibi uu sheegay iyo keyrkiisaba. Bidca idaafiyadina fuqahadii hore isku soo khilaafeen. Waxaas khilaafka ah ayaa dembi ah, isna ceebka asna ciisaan ya isku ixtiraama. Furuucda masaa'ilka salaada la isku ixtiraama. Salaada aad tukanaysiin, imaam hadda Soomaalida madhabka Shaafici wey, faataxa ninka akhrinin oo salaada Ilaahay waa cumuud diin waay, diinta tiirkeeda wey. Ayaa waxa madhab Abi Xaniifa wuxuu qabaa ma akhrinayo salaada faatixada, ma akhrinayo. Nin aan aaminsaneyn faataxa in akhriya laga raba inaad la tukatid ay salaada la safan tahay, famaa baalu marka oo cibaadada diinteeda. Haddana ikhtilaafkaas waa ka masaajid iskula tukanaa. Nin dhahay maarata masaajidka Xanafiyada kuma tukanayo, masaajid wax kuma tukanayo. Masalada mas'ale waa iska farci wey, mas'ale asal ma aha ikhwaani, mas'ale asal ma aha. Mawliidka nin kasta oo adiladooda diidayena adiladooda mar kasta xujajay leedahay. Laa asa qolada oo diidaysa adiladooda adilo thaabit ahayn oo nas nebiga sariix ah oo dhahaya mawliid yaale dhigan lama hayo. Kuwa qoladan kalena waxayse wax u dhigayaan nebi uma soo samayn walaa saxaabada usoo samayn, say wax u dhigayaan kuwa nebiga u dhigaya inta mawliidka. Nabiga calayhi salatu wasalaam maalinkoo dhashay waa maalin barakaysan weye. Asagaa noo sheegay, waa soomuu yiri, dalika yowma wulidtu fiihi. Haddaad isniin kasta aad soomi kartid, haddaad sadaqa baxsan kartid, haddaad dad isku wici kartid, waxaas dhib ma laha. Masalada qasaa'idkaana maahan. Walidaalika xataa dadka dhiganaya waxaa yeelay cibaadadooda riyaa ka naqatay. Maxaa yeele salliga nabiga calayhi salatu wasalaam riyaa waa cibaado wey, cibaado wey.
Ninka tafruj alkuruub, nabiga saligiisa alayhi salatu salaam, yakfiika hamuka dunya, xadiiskii Ubay garanaysaan. Haddana ninaan salaamu calaykum, allahuma salli alayh, wuxuu leeyahay ninkaan uu rabo inuu ku gubo. Idan niyadaada maaha, Ilahay dartiis ma aha. War ninkaan waxba ha ku gubin. Marka taasaa keenayso inuu qofka muslimka u ilaaliyo. Marka waxaan leeyahay, war khilaafka ilaaliya, Ilahay subxana wa tacaala ka baqa, isjeclaada, wactasimu xablaha jamiican. Masaa'ilka mawliidka lagu kalama tagayo. Qolada dhiganaysa waxaan leenahay, war waxyaabaha oo shawaa'ibka ku jira yareeya oo mawliidka ka dhiga mid Ilahay subxana wa tacala ugu dhawaanaysaan. Dad ha ku dulminina, dad idinku ku dhibayo mawlid ha dhiganina. Maxay cibaadada haddii rabteen in nabiga ku salisaan, dad ha ku dhibina. War qoladan diideyso maanta dhan nebiga ma dhalana iyo taariikhdiis lama hubo iyo waxaas daliil ma naqnaa. Xusni qalabatu dhanna wax lagu dhisaa xukunka fiqiga, waxaa lagu dhisaa qalabatu dhan. Ifrad nabiga inuu waqtigaas Rabiic Thani uu dhalanbo kasoo qaad, daliilku ma naqanayo. Nabiga haddii ogaa lahay inuu dhashay, nina wuxuu ku dhigaa daliil. Cinda usuuliyiinta daliilka waxa weye qalabatu dhanna lagu dhisaa. Ifrad ummad dhana u malaysay inuu waqtigaas dhashay, waa u qaadan kartaa, xukun waa ku dhisi kartaa. Salaada qalabatu dhan lagu dhisaa, laakiin inaad tidhaahid dad ku dhibtid, aad tidhaahid waqtigoo dhinta wey mis ogid, waxaas daliil ma ah. Walidaalika khilaafka hasii zaa'idinina oo masaajidada laga sii hurinin. Maanta ummadda waxay maraysaa marxalad khatar ee maysala cadowgeeda u heshiiyey, meel kasta laga haystaa. War inteenaan yar nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa isku khilaafin qolada oo munkarka aan isdhahnana xumaanay samaynaysaan, aad si ayar wax ugu sheegno. Nasiixa diinta waa nasiixo, walaalow, nebiga ku sali wuu ku fiican yahay, laakiin sunnadiisa qaado. Walidaalika mushkiladdu wax weyn ma aha. Ninka ka qayb galana ma aha inuu kufri ku dhacay ma aha, ninka aan ka qayb galin inuu nebiga necab yahay ma aha. Walidaalika masaladaas waxaan leeyahay khilaafkaa ku dhegeysa dembi ku jirtaa. Nin walaalkaa u goysay, maxaa mas'ale farci ugu soo raaci weysay ayaa u goysaa, dembi ku jirtaa. Maxaa masale mawlid ku dhaafi weysay ayaa u goysaa, waxaa tahay bidca tahay ila hadda mawduuc dhigtaa u goysay, dembiyaa ku jirtaa. Waa inuu saas u ogaado qofka. Maxaa dhacay? Xaqul muslim ayaa ka weyn masalada asalkeeda, taas wey. Marka yaa nila mashquulinin, cadowga islaamka waa badan yahay. Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Ilahay qad waxaan ka baryey su-aashaas ugu dambeysay, waxaan qalda nafteyda iyo shaydaanay ka ahaadeen, waxaasaana towfiiqda Ilahay ka ahaatay. Subxaanaka allah wabixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.